Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dala ka dhawaada warka midnida warteelka raadin darwa kananka doorkan sin guri doontaan sin kanan baa kumid ah. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba geku saxiyay dastuurka dalka. Arday ku dararta waa markaska Sunna oo la ka abaalmariyay guuliyo ku diireen tartanka Qur'aanka Kariimka. Dowladda Shiinaha waliba iyo markaasiya Soomaaliya guddoonsiday geeka waa lacag dhan 2 milyan iyo weliba raashin la ka caawiyo dadka abaaraya saameeyeen. Shaati Guduud Foundation oo Baydhabo markaasi raashin qaybin iyo weliba biidhaamin ka sameeya aqoonti weliba danyarta ka nool Baydhaba. Khabaraadka markan baa ka dor korona ciidamada Kuwait oo war markaasi ku saareen Kuwait weerar diyaaradda markaasi duuleen lahayna. Daradaas ilan doro koofisana dorkor kamid dortar kala askar sintaas kulanta fayla.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mashaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mashaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mashaarshay indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mashaarshay indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mashaarshay indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Anas noo fayl gulada dhig malaha muhiim markaasi ta waa ena xataa ratiya keedanta siyeedka balaal saddexaad 2020 daraasan dorka fasan ka dhawaada warka minid wartalka laada ka bilawo geeka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba isu saxiixay dastuurka dalka. Meelan waliba waa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waliba geeka iyo markaasi la ka saxiixay waa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi baalmariyeen ama meelmariyeen xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo garbooji iyo suranyin waa gudoomiyaha aqalka sare iyo waliba kan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waliba rasmi ah meelan ka saxiixay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ulhayka oo markaasi kelmad kooban ku jeedi meelan waliba markaasi isu sheegay inay geeka lagu bilaabo dastuurka saxiix uu sidoo kalena markaasi bila Soomaaliya guda galaasa een sidii markaasi liin dhaqan geli lahaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa, wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arday ku dareerta markaska Sunna oo markaasi la ka abaalmariyay waa guuliyo ku deerin tartanka Qur'aanka Kariimka. Misha Ibrahim nin faahfaahayaas.
Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah tartamaha galay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa. Nuur Maxamed oo ku guulaystay kaalinta labaad.
Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan, Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan.
Munaasabad laka dhiirigeliyaya ardayda markaska Sunna ee ka taala Ceelasha Biyo haanaasaytio kaalmo hore ka gali tartanka Qur'aan akhriska ee ogeeka lakuqabadi guda beledka Muqdisho. Ardadii ku guuleysatay kaalmo sare ee tartanka shalduun iyo qabati dowladda federaalk Soomaaliya, masaajidka Ali Jimcaale iyo Jaamacatul Qur'aanul Kariim Soomaaliya inta laka guda jaray bilo barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda dhiirigelinta ayaa baa ku qeyb galay ulmaawdiin, macalimiin, waalidiin iyo ardayda iyo marti sharaf kala. Hanaasaytio bogaadii dadaalka ardayda iyo macalimiinta markaska Sunna. Cabdinaasir Maxamed Keerow iyo kaalinta koodka gali tartamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ayaa ku abaalmaray ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sasaato Maxamed Nuur Maxamed iyo gali kaalinta lamaad ee tartanka Qur'aanka Kariimka iyo qabati dowladda federaalk Soomaaliya. Meelo Nuur Cabdulqaadir Cusmaan usagali kaalinta koowaad ee tartankii qabati Jaamacatul Qur'aanul Kariim Soomaaliya, waana laku qabaday masaajidka Ali Jimcaale, waana hato taabageliidi shirkadda ama hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Unka horeyn munaasabad baa furay Sheekh Cabdiraqiib oo sharxaad kubiya sidii ardaydan shal galeen kaalmo iyo goobayo laku qabaday tartamada Qur'aanka Kariimka.
Sanadan waa sanada markiisu Sunna fi Somaal. Ilaah subxaana watacaala mahadii, saddex nin oo dhalinyaraa oo degan kulligood markiisu Sunna fi Somaal ayaa waxay soo qaateen kaalimo kala duwan ee kasoo kala qaateen meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Saddexdaasna waxaa la kala yihahdaa Cabdinaasir Maxamed Kerow iyo Nuur Cabduqaadir Cuthmaan iyo Maxamed Nuur Maxamed Ibraahim. Saddexdaba waxay degan yihiin, saa soo sheegnay, markii Sunna fi Somaal. Waxay soo kala qaateen kaalimo aad iyo aad u kala duwan. Waxay soo qaateen kaalinta koowaad iyo labaad ee musaabaqada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadaysay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay soo qaadeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee musaabaqada iyo tartankii uu qaadayay markiisu Sunna fi Somaal. Waxaa kaloo xusid mudan inay soo qaadeen kaalinta koowaad ee maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, soo qaadeen Muasasatul Manaar maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed. Waxay kaloo soo qaadeen sidoo kale oo xusid mudan inay soo qaadeen kaalinta koowaad jamciyadda Jamciyatul Qur'aan Alkariim fi Somaal. Waxaa kaloo xusid mudan inay soo qaadeen kaalinta labaad ee kasoo qaadeen dowlad goboleedka Jubbaland. Taasna xusid bay mudan tahay. Waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ajirkiina ajir aan la soo koobi karin ha ka dhigo.
Dhiniga kale, macalin Abuukar oo kumid tahay macalimiinta markaska Sunna iyo ka hadalay sababo guulalka Deerow, isugana ka booriya ardayda dadaalada roogtada ee edabti ixtiraamta macalimiinta.
Kelimadeyda yaroo kooban waxaan ka dhigi rabaa asbaabta nagu kaalmayn karto in ay guusha noo daa'imto mar kastaba. Awalan, guusha waxyaalahay noogu daa'imi karto waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi subxaanahu wa tacaala, ikhlaas inaan la imaano. Guushan iyo waxyaalahan la helayo bini aadamka ammaantooda waxooda inaan fiirinin, juhdiga waxaan ku bixinayna iyo dadaalka ku bixinayna inay nagu noqoto Ilaahay dartiis. Haddii qalbigeena uu kor jiro, wixii hoosoo dhan waa ku guulaysanaynaa. Midda labaad waxay tahay oon ardayda guulaysatay iyo macallimiinta juhdiga soo bixisay nafteenaba isu dardaarmaynaa attawaaduc iyo in la badiyo kelimada laa xawla walaa quwata ila billah markii guushan oo kale la gaaro. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa in la daa'imo muraajacada Qur'aanka. So qofku waa taqaanaa isdhihin, macalinku waa juhdi waa bixisan isdhihine, juhdigii in lasii labalaabo, dadaalkii lasii bixiyo, muraajacada aad loo daa'imo, lagu celceliyo, qofka uu iska dhigo kaannahu inuusan weligiisa guul uusan helin. Midda kale waxaa ka mid e guusha waxyaalaha daa'imin karo adducaa, ducada in la badiyo mar kasta, qofku inuu tadaruco, ardayga mar kastaba uu xoogo xaalad iyo naftiisa cajabisaba oo laa xawla walaa quwata illa billah uu badiyo, ducada Ilaahayna u baryo: Ilaahu ii daa'im, Ilaahu adaa isiiye nicmadan, Ilaahu noo daa'im. Marka markas Sunna dhammaanteenna waxaan isu dardaarmayna inaan ducadaas baadin inuu Ilaahay noo daa'imiyo khayrka iyo wanaagga nalagu bartay, inuu mar kastaba uu nala joogo, khayrkaas uusan naga zuulin.
Aan mar kastaba ku ducaysano, khaasatan macallimiintii, ardaydii juhdigaas soo bixisay, sidaasaan u dardaarmayaa.
Dhanshay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacma Dhereyo siina si faahfaahiya hadallada taariikhda e ama furitaanka Markaska Sunna iyo qaabkuusan shaqeeyo.
Haddii aan wax yar ka sheego Markiisu Sunna xawaashiisa wax ku saabsan, horta markiisku wuxuu ku yaalaa duleedka Ceelasha Biyaha. Waa deegaan ballaaran. Markii Ceelasha Biyaha wax yar hore loo dhaafo, markaad Xamar ka timaado oo dhinaca Afgooye Ceelasha Biyaha usii dhaafi rabto, ayaad gacantaada midig u leexanaysaa, 7 kilomitr ilaa 6 kilomitr aa soconaysaa. Waxaa la aasaasay sanadii 2014-tii. Haddeer deegaan ahaan deegaan ballaaran uu noqday, ilaa 2000 oo qoys agteeda degan. Waa deegaan Ilaahay ugu nicmeeyey xagga amniga. Habeen iyo maalin amnigiisu waa fiican yahay. Waa Soomaaliya meelaha ugu amniga badan, alxamdulilah. Bii'adiisuna waa bii'a ilaashan oo bii'a diineed ah, oo dadka soo degay dad diin usoo degay waa kulligood iyo barashada diinta Islaamka. Deegaan laga yaqaana maa muqaadaraadka, lagumana gado, lagumana cuno, waa Ilaahay mahadiis. Saas oo kale deegaan tinta si qaab daran looga jarto ama dhaqanka gaalada, labiskii gaalada laga labista maaha, muustikada iyo waxyaabaha aan fiicnayna deegaan laga maqlo maaha. Marka waa bii'a ilaashan, ilmiga jooga iyo qofka wax ku bartaahi dhegtiisu maqli mayso waxaan fiicnayn, ishiisuna arki mayso waxaan fiicnayn arki mayso. Waa alxamdulilah. Marka saas waxay sahli kartaa ardaygu inuu si fudud oo wax ku baran karo. Deegaankaas waxaa ku dhex yaalla masjid weyn, masjidkaasoo ay wax ku bartaan arday tiradoodu ilaa 4000 ay gaarayso. Ardadaasoo 1000 iyo xoogaa ka miduhu ay yihiin dad xera oo Soomaaliya meelo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya iyo meesha Soomaalidu degan tahay ka kala yimid. Kunkaas iyo xoogaagaasu masaajidkay seexdaan, raashinna ka cunaan, jiifna kuleeyihiin, waxbarashadana kuleeyihiin. Dadka guudna waxbarashada masaajidkay kuleeyihiin. Waxaa kaloo deegaanku uu leeyahay jaamacad uu leeyahay, oo ardadaasu markay xalaqaadkaas masaajidka ay waqti fiican dhigtaan, waxay aadaan jaamacadday aadaan xilliyada u dambeeya sanadahooda. Salaada subax markii la gaaro, dadka dhan waxay u dareeraan waxbarashaday u dareeraan, mid dugsi Qur'aan aada iyo mid xalaqaad aada iyo mid jaamacad aada. Ilaa waxbarashadaas waxay soconaysaa oo la wadaa 4 saac oo habeenimaa la wadaa, 4 saac oo habeennimo ayaa waxbarashadaas u joogsataa. Waxaa laga yaabaa maalinta keligeeda 100 iyo xoogaa dersi inay ka baxdo markii Sunna. 200 oo macallin agteedna waa wax ka dhigtaa. Qur-aankana waa lagu bartaa oo ardadii ka soo baxday qaar kamid a waad aragtiin. Kutubta cilmiga iyo xalaqaadka cilmigana waa lagu bartaa. Markiiskuna markiis hadda ka hor miidiyaha la geliyo maaha. Hadda laftirkeeda tafaasiishiisa miidiyaha in la geliyo weli layskuma waafaqin, waxyaaba yaroo muqtatafaada mooye. Marka markiiska taariikhdiisa oo koobana waa intaas. Dadka soo degaahi cid walba oo waxbarasho doonaha soo degta, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhanna waa ku idil yihiin oo hal qoys ma degana, xataa qoysa u badan lama dhihi karo. Dadka xerta oo degaa oo imaanaya looma fiiriyo sana dugsiyeeda idinku dhammaaday, sana dugsiyeed kala suga lama yidhaahdo. Habeen hadday socdaan, maalin ay socdaan, xilligay rabaan ha socdeena, waa la qabtaa. Hadduu wax yaqaano iyo hadduusan wax aqoonin, farta hadduusan aqoonin, farta xataa waa loo bilaabaa. Hadduu yaryahay xoogaa waxaa la yidhahdaa deegaanka dadka degaa ka mid noqo. Hadduu yaryahay uusan isagu ismaamuli karin, laakiin ninkii ismaamuli karo kasta waa laga aqbalaa markiiska. Dadka dadweynahana waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad u mahadsan.
Sadiida arday ee ka dareeri Markaska Sunna Ceelasha Biyo hanasaytiyo sanadkan wacdare ka dhiki tartamada Qur-aanka iyo yoona ku dawahi dareenshayo sidii aan ka faraxsanin guuliya deerin.
Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Maxamed Keero Cabdulla. Waxaan ka socday Markiisa Sunna. Macalinka magaciisana waxaa waaye Macalin Maxamed Cabdullaahi Isxaaq. Meeshaan kaalinta ka galay waxaa waaye dowladda Soomaaliya federaalka, kaalinta koowaad aan ka galay. Markiisa Sunnana kaalinta koowaad iyo Mu'asasatu Almanaarata Baydhabo ayadana kaalinta koowaad aan ka galay. Alxamdulilah. Maanta waxaan ku faraxsanahay macallimiinta oo la dhiirigelinayo iyo culimada.
Cabdiqaadir Cuthmaan waa kaalan galay Jamciyat Alqur'aan Alkariim Soomaali, macalinka macadkii Macad Almuniir, Markas Sunna. Awalan Ilaahay mahad iska leh, marka labaad waalidiintay iyo macallimiintay.
Waxaa ka socdaa Markas Sunna, macadka Macad Almuniir, macalinka Macalin Zakariya Aadan.
Waxaa ka mid ah Muasasatul Umma Kismaayo iyo kaalinta labaad galay iyo tan dowladda Federaalka Soomaaliya, taas kaalinta labaad galay. Marka horta Allah subxaanahu wa tacaala u mahadcelinayaa. Marka labaad macalinkay waalidiintay u mahadcelinayaa.
Inka dambeyn intii dareertii munaasabad wayba la guddoonsiiyey dhiirigelin beesahee macalimiintii kaalintuwinka qaaday guula ardaydan.
Qasadka aan lahayn oo markii Sunna iyo danta uu lahaa waxay ahayd ardada saddexda ah oo kaalimaha sarsare dowladda federaalka imtixaankay qabatay iyo maamul goboleedyo fara badan imtixaankay qabteen iyo markii Sunna imtixaanka uu qabtay kaalimada sare ka galay, labadii macallin oo macallimiinta u ahaa saddexdaas arday inaan maanta dhiirigelin aan ugu talagalnay haddaan nahay markii Sunna, maadaama ardada iyo macallimiintuba ay deegaanka markiiska ka soo jeedaan. Saasoo kalena aanaan arag dadkii imtixaanaadka qabtay oo madaxweynuhu uu kamid ahaa oo ardada kaalimaha galay dhiirigeliyey aanaan u jeedin iyadoo macallimiinta la dhiirigelina. Maxaa yeelay macallimiintu waa asalka iyaga ah, ardayga waxa ku jira macallinka kusoo shubay. Marka macallinkii waxaan rabnaa inaan inagu maanta aan dhiirigelin aan rabnaa labadii macallin. Marka Allah idin barakeeyo. Gacantaada maaha, laakiin waa dhiirigelin, waa dhiirigelin. Allah ku barakeeyo. Macallin Maxamed, waa dhiirigelin, waa xaqul. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shiinaha waliba isu markaasi Soomaaliya isu siiyey lacag dhan 2 milyan oo dollar iyo weliba raashin silinka caawiyo dadka abaartiya saameyd. Munaasabad geelka ku dhiidi markaasi hoolka waa hay'adda mareynta masiibooyin qaranka ee Sodma iyo weliba markaasi dowladda Shiinaha iyo Soomaaliya ka guddoontiday lacag dhan 2 milyan oo dollar iyo weliba raashin si lindeesaya dadka tabaalaysan amaba abaaro iyo saameyn iyo kawaalatiya. Inkorintii safiirka Shiinaha iyo weliba markaasi isu sheegay ama buu xusay doorka Shiinaha iyo weliba taageerada Soomaaliya markaas isula garab suranya.
With our support, the renovation and rehabilitation of the warehouse have been successfully completed and functioning very well in the disaster and emergency relief efforts of the federal government of Somalia, which we truly appreciate. And here I'd like to extend my congratulations to dear Commissioner for your strong leadership and for your strong coordination among the different agencies within the federal government for making this possible. Yeah. Dear friends, the Chinese President Xi Jinping has emphasized that China and Africa share weal and woe in fighting natural disasters and epidemics together, creating touching stories of China-Africa friendship. Recently, Somalia has been hit by the severe drought, and the drought inflicted huge damages and losses on the Somali people. According to the United Nations, nearly 6.5 million people across Somalia are faced with the threat of hunger, and over 1.8 million children are suffering from acute malnutrition. To make things worse, many health, nutrition, and water supply projects were suspended due to drastic reduction of international aid funding. And let me make it clear that at this critical moment, our hearts are with our Somali brothers and sisters. In December 2025, the Chinese government provided 1 million US dollars in cash assistance for drought relief in the Awdal region. At that time, China was the first major country to offer drought relief support to Somalia. Today, I'd like to announce that the Chinese government will provide a new batch of humanitarian assistance, 2 million US dollars in cash assistance to support the water supply, health facility, and humanitarian aid delivery projects in some disaster-affected regions. In addition, the Chinese government will provide emergent food aid worth 15 million Chinese yuan to help the federal government cope with the severe Drought food shortage.
Dhinaca kale waa gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka Maxamuud Maalin Cabdulle weliba kuma hadneegay waa dalka Shiinaha sida suuradila is markaasi markaas isu garab isu kay Soomaaliya, usan markaasi isu sheegay lacagtan iyo raashinka iyo guddoonsiyan iyo deersii doonaan ilaa iyo degmooyin dhowre oo markaasi ay saameeyeen abaaro ba'an ee dalka ku dhiya.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta u joognaa mar kale walaalahayna China oo runtii mar kastana garab taagan inaan horta baqaarkan aad u jeedaan oo hay'adda maareynta masiibooyinka ay ku dhibanaa jirtay raashinka uusan wakhti dheer lagu kaydi karin. Waxaa naga caawiyey walaalahayna China, safiirka walaalahayna halkan joogo oo safaaradda China. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii xilliyada adag inayna garab taagan yihiin. Keliya ma ahine, iyagu wax allaala wixii ay ummadda Soomaaliyeed ku garab taagnaanayaan waxay daaragtii ula macaamilaan institutionada. Markaan waxaan aragnaa hay'ad hebelaan siinay iyo meel hebelaan ka ridnay, iyagu institutionka markaas shaqada le ayay la macaamilaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Baqaarkaan ujeedaan maanta wixii ka dambeeya raashinka waa lagu kaydi karaa. Kayd la'aanaan haysta markii horantood. Aad iyo aadan ugu mahadsan yahay safiirkeyna runtii iyo dowladda iyo shacabka Shiinaha. Dabcan dhismo kale oo aan iyadana markooda aan tegi doono oo xarunta emergency-ga degdega ah oo magaalada Laascaanood iyadana laga dhisaa jirto, laakiin maalintoodan iyadana aan tegi doonaa oo iyadana runtii markaan dhammaysan oo diyaar ahoo inuu howlgashaa iyagaa runtii markaa naga caawiyey. Marka kaliya dhinacan federaalka naga caawimaayo, meel kasto xataa maamulada inaan hawsha daadejinno oo ay naga caawinayaan. Dabcan markii laga tago baqaarka oon maanta aan xarig jarnay dayactirkiisa, waxaan halkan u joognaa waxay mar kaleentood, waxaad ogtihiin mar kasta inayna garab taageen, mar kaleentood ay gurmad abaaraha ah ay la soo gaareen lacag dhan 2 milyan oo dollar oo Maraykana oo loogu talagalay in gurmadka abaaraha looga qayb qaato. Lacagtaasi runtii waxaan rabnaa in aan si deg deg ah loogu gaaro oo meel kasta iyadoo prioritationka iyo inta nugul meesha ugu daran la fiirinayo in si deg dega loogu gurmado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul goboleedyadoo dhan meel kasta oo Soomaaliya ay culays ka jiro annagoo fiirinayno dabcan maxaa meeshaasi yaallo, say meeshaasi u taallaa. Maxaa yeelay maadaama ay badan tahay, needska uu badan yahay, meeshii ugu daran, degmooyinka ugu daranaan u dooran doonaa ka waxaynana. Waxay kale runtii mar kale aan uga mahad celinayaa inaan haddana maanta kala wareegi doonno iyadane jeeg. Marka 2 milyan oo dollar waan kala wareegaynaa jeeg oo arrimaha humanitarianka oo lacag kaasha ah. Waxaa kaloon kala wareegi doonaa jeeg kaleentood oo loogu talagalay asagana humanitarianka qaybta qayb raashin ah oo raashin ay ku keenayaan. Laakiin jeegga waxaa ku qoran ilaa iyo 15 milyan lacag ka badan oo lacagtooda ah oo lacagta yiinka leelo Jaynaha. Iyadana waan kala wareegi doonaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dowladda Shiinaha, safiirka Shiinaha oo runtii sidoo safiirnimada halkan u yimiday aan u malaynaa dhowr mar horena oo runtii wax noola soo gaaray, haddana aysan ahayn markii ugu dambaysay. Waa uga mahad celinaynaa. Dabcan waa ogtihiin xaaladda jirto, abaarta hadda roobkii waxbaa noo bilowday, laakiin dadku waxay u baahnaanayaan cunnadii iyo waxay u baahnaanayaan hoygii ama shelteriskii. Marka in arrintaasi waxaan isku deg deg u gaari doonaa walaalahayna mar allaal markay noo timaado dhaqaalaha ay soo direen in degmooyinka 92-da degmoo dalka Soomaaliya uu ka koobnaa, 45 ka mid ah ayaa waxay ku jirtaa xaalad emergency. Waxaa ogtihiin abaartu waxay saamaysay 6,500,000, 2,300,000 oo kamid lixdaas milyan shantaas boqol waxay ku jiraan emergency. Annagoo marka labadaas milyan iyo shantaas boqol oo emergency ku xisaabtamayno ayaan u fuli doonaa sidii loogu talagalay. Dabcan annagoo kala tashanayno madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka iyo dabcan dowladaha hoose ee meelahaas aan tegi doono degmooyinka. Safiirka mar kale, dabcan xaaladda abaartu markay Awdal ay ka bilaabatay, sida uu sheegay, wixii ugu horreeyey noo soo gurmaday oo halka milyan lagu wareejiyey wuxuu ahaa safiirka walaalahayna China. Abaartii hadda markii ay dalka kusii fidane, Ra'iisul wasaaraha iyo anigaba toddoba safiiraan la kulannay oo asagu ka mid yahay. Waa asaga kaliya, only asaga ayaa hadda noo soo gurmaday. Lixdii safiiroo kaleentood iyo waddamadoodii weli waxba kama hayno. Marka ummadda Soomaaliyed waxaa la rabaa inay ogaato dadka marka ay dhib ka heestaan garab taagan. Walaalahayna China mar kale aan u mahad celinaynaa sida ay noo garab taagan yihiin. Institutionka in laga shaqeeyo la kordhiyey ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Arrinta in long time solution la helay ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Dadku inaysan naga safar garoobin oo runtii dadka xaaladdan markay ku jiraan la badbaadiyey nagala shaqaynayan. Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa. Thank you very much.
Shaati Gaduud Foundation oo markaasi magaalada Baydhabo iyo raashin qaybin weli biidhaameen ka sameeyay dadkii abaaraya saameeyeen. Bashiir Maxamed inin faahfaahiye.
Shaadgaduud Foundation iyo weliba geeka gargaar bani'aadanimo isku jara raashin iyo weliba biidhaamiyo deersiina qoysas danyara ee ka nool ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan iyo weliba kooya xilla abaaro iyo weliba xaalad nololeed eedan adag iyo saameyn ku weeladan dad badan oo danyara ee ka nool ee gudaha magaalada Baydhabo. Ugu yaraan 100 qoys in isku jira aqoon iyo weliba hooyooyin danyar iyo weliba oo tabaalaysan iyo ka faa'iidaysatay gargaarkan xanaasona muddooyinkii dib la dhiyay dhibaatooyinka dhalday abaaraha saameeyeen, iyadoona laga guda jiray bali barakaysaneed Ramadaan. Raashinkan iyo weliba biyo la deersiyo weliba walweyn ku tara doona baahiyaha degdega ah haysata qoysaskan. Ankoreen qoysaska ku faa'iidaysatay gargaarkan iyo weliba sawiin yoonka kuma hadnageena Shaad Gaduud Foundation, iyadoona sheegay inta gargaarkan uu sokooy xilli eed markaasi yoonka baaxanaayeen.
Oo raashinku hanin mahboodan nasiyan anka mahadnagaan weelkanu Hasan Manuur Ibraanga dhali walaaladaanu weelkanu ini haan i haan korhoon hanin daranga ka mahadnagaan.
In Alla siinka bishaaroy titanka roon Ilaahay laka fada isin siinka fadaana bakaarna maninka jarta geedna maninka roogta reed abaarana haayta lankiya nin gargaari ando ayan isina siin mahadnaq.
Mahadiye Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiye oo hadhin qori inuu geeka maylaraayi raashinkan qaadano. Qofkii oo maylaraayi haniinka dadaalay oo maylaraayi haniin weydi usuna maylaraayi mahadiyaana. Ilaahay ajar xasanaadku sii. Qof badan iyo ambaahan qofkii oo dhiibida waalidshee sadaqaysadina Ilaahay sadaqa an ku weelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii oo mayle raayis raashinkun atanta geek ninkuweerey soongla rooga raashin hanin dhiibi eedaanka mahadnagaana. Waan wali hanin dhiibideena ha hanin gargaaray Shaatiberi Xasan Manuur Ibrahim owlaada isa dhadhali Ilaahay isuuna jinna ku waraabi walaa isa dhadhalin Ilaahay wiine waayida walbarkaaysan kuweela unuun hatan wayba ka odsadaane wali fadaane intii oo sidii hata ninka dadaalen si kasii faylaha ninka dadaalan.
Maynka mahadayaana lanki biyogninshan ilanki baatun lasi Ilaahay mahaday anka mahadayaana waalidiintiis alihi geysi meelikeerjay kajar Ilaahay wina waahiday kuwaagafi Ilaahay mahadle raashinku lankelisi anka mahadayaana ibiyo ibaatun lankelisi.
Mahadigaladaas inkahayna inti ninin qobdi eedi eeda mahadigalas inkahayna bi i baadba indhibaataysagna ininininka gargaaroon baahangna intii lan walhasadagaysatiina rasuulka suubinaay alli ingeysi midun alla ununa sifta uu gali ananinku weel.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah walaalkana maybwa raashinkiisa biyaha na deeri. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala maadan sugnaati. Saas oo kale booyidi biyo ahlabatina intaan walaalaha muslimiin ee waraaben waa rasuulka alayhi salaatu wasalaam sadaqata in fadla badan madili sari afdal sadaqa saqil maa yiri nabi Ilaahay sadaqata in badan waa biyo waraabisa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Saas oo kale walaalkan mayba booyidiisa basidi biyo hana deerti, saas oo kale raashinkiina na deeri. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadaan meeli sagbii bedel iyo khayr qablahan geli mayba ilaadis baara Allah kwal muraad fi dunya wal akhirah. Ilaahi subxaana watacaala Allah kwal wa Ilaahi subxaana watacaala aytis may beeray wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ya Ilaahi subxaana watacaala dayo shay shay kiisin biidan Ilaahay dartiisa mayba biidan Ilaahi subxaana watacaala geli eri. Saas oo kale Ilaahi subxaana watacaala may beeray wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu ridadi shay ala shayki Ilaahay dartiisa biidan waa Ilaahi subxaana watacaala beerdi hagiyeeri walaalkana mayba boydi biyo basidi hana deerti. Ilaahi subxaana watacaala ka maadaan ba alxamdulilah isuuna mahadiyaan mayba eedi eedi insha Allah kulli wal ala wali mayba Ilaahay dartiis galantiisan geli intee mayba hana deeri oo walaaladaana mayba hadlata aladan hana geysiyan.
Sidoo kale mas'uuliyiinta Shaadgaduud Foundation iyo sheegan inta tan iyo maalintii ka horeysay gargaarkan isku jira raashin iyo weliba biidhaamin iyo unfudeen dadka danyarta iyo weliba agoonta ka nool ee gudaha magaalada Baydhabo.
Waliba sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada iyo la taageero bulshada tabaaleysan. Sidoo kale hay'adaha gargaarka iyo weliba samafalka baagan intiyo garab surmaan dadka danyarta ee ku nool Baydhabo, islamarkaana hala diiran gargaar bani'aadanimo salin yare xaaladaha adag ee ka dhaladay abaaraha iyo weliba duruufaha nololeed haysata bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaan joognaa meel aan dad danyara iyo agoona raashin loogu qaybinayey. Ku dhowaad 100 qof dad ku dhowaa raashin loo qaybiyey. Barnaamijkana kolley waad aragtaan, Shaati Guduud Foundation NGO weeyaan. Qof walbo reer Koonfur Galbeeda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa, si gaara qof walbo reer Koonfur Galbeeda wuu garanayaa. Waa nin waddankan usoo halgamay, wax badan waddankan usoo qabtay. Annagana marka waxaan rabnaa inaan sii ballaarino magaciisa, maadaama uu ahaa nin inta badan bulshada isku hayn jiray, bulshada caawin jiray, bulshada wax badan u qaban jiray. Hadda maadaama uu isaga dhintay, uu geeriyooday, Allah u naxariistay, jannada Firdows Allah ka waraabiye. Waxaan rabnaa marka inaanu u bixino deeqo sida raashin, booyado, maadaama waddanka ay saamaysay abaaro ba'an guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo barnaamijkan soo agaasimtay, cid walba oo wax la soo baxday. Barnaamijkan waa barnaamij sii socon doona inta bisha Ramadaan ka dhiman. Dadkan waa la afurin doonaa, booydaa loo geyn doonaa, raashin baa loo qaybin doonaa. Wixii marka Ramadaanta ka baxsanna, haddaa wixii waxbarasho ah ha noqoto dadka agoonta ah ama gabdhaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, in loogu sameeyo waxbarasho gaar ah oo la raba in ninka odayga magaciisa lagu sii tarmiyo oo wax loogu sii qabto, maadaama qofka hadduu dhinto ajarkiis uu go'aya, laakiin haddii wax loo sadaqeeyo, masaajid loo dhiso, ceel loo qodo, magacii ajarkiis uu sii soconayo. Aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo soo agaasimtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Fartuun Cali oo ah gabadha qayb weyn ka qaadatay in maanta dadkan halkan laiskugu keeno, in maanta booyda loo dhaamiyo, siina jeceshahay inay, maxaan ku iraahdayo, barnaamijyadan sii wado. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan u dhiirigelinayaa.
Bismillah, salatu wasalam ala rasulillah. Today I'm very happy. It's a very special and emotional day for us as we hold our first food distribution here in Baidoa. This organization carries a name that is very close to my heart. It's named after my late grandfather, may Allah have mercy on his soul, a man who dedicated his life helping the people, a man who dedicated his entire life to helping people of this community and standing by them during difficult times. Many here remember his kindness, his leadership, and the way he supported those in need. By naming this organization after him, we hope to continue the spirit of service, compassion, and responsibility that he showed to the people of this community. Today's food distribution is a small step, but it shows our commitment to stand with families who need support. We hope that this effort will bring relief and hope to many households today. I would like to sincerely thank all the donors, volunteers, and communities who made this possible. I would like to sincerely thank all the donors, volunteers, and community members who made this possible. Your generosity shows the true spirit of our unity and compassion. And inshallah, this is the beginning of a lot of distribution of food, medicine, and education, etc. Our vision is to continue support through humanitarian assistance, especially in areas such as food, education, and well-being. To the families receiving assistance today, please know that you're not alone. We stand with you, and we're committed to doing what we can to support you. That's all I have to say. This is Fartuun Ali signing up. Thank you so much.
Xerooyinka barakacayaasha ah aanu soo gaarsiinay biyo. Saad wada ogtihiinba, waddanka waxaa ka jirta biyo la'aan, roob la'aan baa ka jirta. Ilaahay roob ha inoo keeno. Waxaasoo ummada aad aragtaan waxay u soo wada baxeen inay biyaha dhaansadaan. Waanu gaarsiinay wixii tamarteenna ah. Waxaan ugu baaqanaa cid walba oo rabta inay dadkan wax soo gaarsiiso inay Ilaahay dartii wax ula soo baxaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waliba Muqdisho markaasi si rasmi ah ka daahfurtay waa bandhiga ganacsiga hanraabta. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo weliba Horumaryowka Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Makhzuumi, ee weliba magaalada Muqdisho si rasmi ah ku daahfurtay bandhiga ganacsiga hanraabta. Munaasabad noola ka maamusay maalinta waa hanraabta adduunka 8-ka Maarso ee weliba laga qabwaday Muqdisho, iyadoona halkudhig ushaay awoodsiiyowka hanraabta la ganacsida yar weliba furaa kobaca dhaqaalo iyo weliba horumaryowka bulshada.
Bandhigan waliba ha qaban qaabiday wasaaradda qoyska weliba horumarinta xuquuqul insaanka, walibana ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan iyo weliba hanraab ganacsate. In korin waliba munaasabadu ku hadlay agaasimaha horumariyowka hanraabta iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda, hana soona faahfaahin ku biyan muhiimadda bandhigan iyo weliba sida suunka dhiirigeliyo hanraabta ganacsatada leh.
Maanta waxaan halkan u joognaa toddobaadka haweenka oo kasoo bilaabanaya maalinta koowaad ee bisha Maarso ilaa iyo 8da Maarso, oo ay wasaaraddu sanad walbaba xusto, iyadoo ku dhiirigelinaysa haweenka qaybahooda kala duwan iyo gabdhaha sidii markaas xuquuqdooda loo ilaalin lahaa, sidii markaas awoodooda loo xoojin lahaa. Sanadkan wax badan ayay ka duwan tahay sanadihii hore aan soo dhaafnay, iyadoo wasaaraddu markaasi sanadkan ay xoogga saareyso xoojinta haweenka ganacsiyada yaryar heese, sidaad ku aragtaan munaasabadan. Sidoo kaleete munaasabadda ilaa iyo maalinta berri ayay socon doontaa, iyadoo wacyigelin iyo howlo badan ay soo bilowdeen 1dii bishii Maarso ilaa iyo 8da oo berri lagu soo markaasi gabagabeyn doono.
Gabdhahan ganacsiga ee sameeya kala duwan ee dalaga iyo noocyada kala duwan leh in maaragtay iyagana la dhiirigeliyo, laga iibsado. Haddii aadan hadda ka iibsanin, aad usoo noqoto ka iibsato. Haddaad ciid maaragtay wax cid ciidsiinaysa, inaad meeshan aad ka ciidsiiso. Dharkii baa yaalla, maaragtay dalagii kalaa yaalla, wax walbaa yaalla. Meesha ugu yar ugu hooseysa maaragtay xataa afurka markii la afuraayo in maaragtay qaar wax laga gato, tiimkii kafeega sameynaya iyo kala duwan ay joogaan. Marka guddoomiyaha degmadana waxaan uga mahad celinaynaa martigelintu noo sameeyey oo wasaaradda kusoo dhaweeyey. Waa markii u horreysay aan degmooyinka tagno oo munaasabadan oo kale aan degmooyinka noocan oo kale aan maaragtay u daadegno.
Sidoo kale qaar kumid ah mas'uuliyiinta kale markaasi u qaybgalay munaasabadan ayaana ku hadleen doorka hanraabta ee horumarinta dhaqaale iyo weliba bulshada.
Oo xafladihii gabdhihii ganacsatada ahaa lagu dhiirigelinayo, runtii waa barnaamij aad u fiican. Runtii waxaan oga mahad celinaa wasiiradda haweenka qoyska sida fekerka oo saliimka ah ay u qaadatay iyo go'aanka ay u qaadatay in ay gabdhaha ganacsatada ay dhiirigeliso oo ma aragtay barnaamijyadii hore wax laga bedelo. Runtii waa wax aad u fiican. Waxaan kaloon u mahad celinaa guddoomiyaha degmada Hodan oo dhiirigelin ka mid ah dhiirigelinta wasiiradda ay samaysay oo kale sameeyey.
Maadaama ay wasaaraddu ay tahay human rightkii iyo haweenkiina matalayso, cross-cutting tahay, haweenkii ay tahay in golayaasha muhiimka ah inaan qayb ka noqono oo Khadiija ay nagu matasho golaha amniga. Taas ayaan rajaynaynaa, Madaxweyne Xasan. Horeyna waxaan uga codsanay in wasaaradda uu noo raaciyo xuquuqul insaanka. Marka maanta waxaan uga fadhinaa in Khadiija Maqsuumi ay noo noqoto horjoogo meel kasta noogu jiro.
Waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka ee businesska haysta ee maanta halkan jooga ee quruxda badan inay businesskooda ay u dhabar adeegaan. Wax walba hoosaa laga soo bilaabaa. Qofka haysta businesska weyn hoosuu kasoo bilaaba, dun iyo cirbadaa laga soo bilaabay. Adinkana inaad maaragta meeshaas aad u dhabar adeegtaan, businesskiina yaryarka ayaa ka qiimo badan businessyada waaweyn, inaad maaragta businesskiina aad ku fara adeegtaan.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda qoyska weliba horumariyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Makhzuumi, ayaa si rasmi ah daafurtay bandhiga ganacsiga hanraabta, iyadoona markaasi ka boordi hanraabta inay sii xoojiyaan ganacsidii si markaasi ay uga qeyb kobaca dhaqaale dalka.
Fikraddan waxay noogu dhalatay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba meel walba kama muuqdaan, mar walba dakana yihiin hooshay qabtaan iyo waxay qabtaan dadka Soomaaliyeed iyo ragga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dumarka anaka ahaan xataa maba aragno. Sababtan waxaa keena waxay tahay inaan mar walba la xoogeysto gabdhaha oo laga qaato shaqooyinkii ugu muhiimsanaay. Fikraddan saasuu noogu dhashtay inaan ka keenno fikradda ugu muhiimsan maanta inaan la arki karo gabdhaha Soomaaliya shaqaday qabtaan, khaasatan businesska yaryar. Dhanka caafimaadkana ugu fikirnay maamooyinka inay caafimaad loo sameeyo oo free ah oo maanta iyo berito oo dhammaan ee noogu caawiyeen isbitaalada. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ayakana kaalintay ka geysteen. Intaas waxay naga tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka dhammaan inaan ku dhiirigelino maanta inaan is haysano, wadajir wax u qabsano, meel fiican aan ka gaari karno. Waxa hawaa waxay tahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo anakaba diyaar u nahay, gaar ahaan aniga shakhsi ahaan, inuu businesskan maanta meeshuu joogo sanadka soo socda meel ka weyn insha Allah inaan gaarsiino.
Waxaa coska wartalka raaday Muqdisho. Intaas landoor gudoon doorka banaanka hadayna firno kumida ciidamada Kuwait waliba iyana markaasi war ku saarana Kureed diyaarad drones ee ama duuliyan lahayna oo markaas la weeraray. Ciidamada Kuwait ee sheegeen markaasi taangidii shidaalka iyo garoonka diyaaradaha Kuwait la weeraray diyaarad duuliyan lahayna. Taangidii shidaalka ee garoonka diyaaradaha Kuwait International Airport yana la kulmay weerar diyaarado duuliyan lahayna hanuusan si toos markaasi aan bartilmaameedsan kaabiyaalka muhiimka ah iyo qoraal rasmi ah yeelkare afhayeenka wasaaradda difaaca kaasoona la baahiyey barteekis ee militariga Kuwait. Guud ahaan walasanaykii warkii hameen dortalka dhinaca iska isna diraysan Sinsari Cabdiraxmaan ninka mardaha MK sanahayteen warkoodan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.